Horta abtigaana haddii adeeryaasha gacanta kaa qaban waayeen, abtigaan gacanta aan kaa qabto oo iga yeel kow. Ninkaas iyahow Leelkase qof gabadh lama magac dhibin, wax guud oo ka dhacay miig qol ka dhaco ka hadlay oy munaasab ahayd gabdhaha caydooda inaan lacag lagu aruursan. Si fiican oo gobonimo leh ayuuna u hadlay ninkaan Leelkase, waa kow. Wiilka Majeerteeniya ka dambeeyey gabar sharaf badan oo TikTok caan ka ah oo Maarish la yidhaahdo oo aan weliga dhaqan xumo lagu arag, qaawanaan lagu arag, ayuu ka dhaansaday. Arrintaasi xaal ka bixi, qolkaaga inaa ogolaato ma ahayn. Haddaad u ogolaatana inuu arrintaa ka jawaabo. Wuxuu ka dhihi Yay ahayd arrintaasi yay keliya sabab kugu dilin, wax godob aadan qaadi karin dusha saaran in gabar magaceeda halka lagu sheego caana.
Muurgal marka. Wareer Sakriyow, wareer Sakriyow, malay maqlaaniyow dee caawa dhan baa meesha saaranaya.
Ha, haye daayra. Hal mar baan rabaa inaan u jawaabo ninka mise waa ku da mise waa ku daya.
Anigiida Sakriyow, Sakriyow, anigiida. Horta Sakriyow, waa ku salaamaya anigo adoo boqor Daarood sheeganaya inaad boqorka hablaha dhex fadhiisto, hablaha boqorka waa inaad caawa qolkaaga soo saartid oo kula meeqaam. Horta arrinkaa waa cambaaraynaya, qof kula meeqaam ah inaad soo saartid horta weye meesha markaad qol soo furinayso adoo boqor ah. Mideeda labaad, ninkan wuxuu kusoo celceliyey haddii gabar la caayena, aduu gabar kama heli karin. Wax laga sheegay Daahir Cali Soobaata, qof Ilaahay u abuuray inuu gabdhaha la xifaaltamo iyo habraha ku dhex jiraa tahay inuu gabdhaha la xifaaltamo oo caayo. Adi shaqadaa dhan waa noocaa. Marka gabar wax laga sheegay iyo heblaayaa sharaf badan iyo heblaayaa saana, adiga wax meesha kaaga banan maba jiraanba. Adaa gabar kalaa, adoo gabar marka gabar la caayay inaad caawa dhib faraqaysid dhalkasi ahayd ma jirtay, waxba kaama gelin adeerow. Orod habraha dhex fadhin jidhay iyo waxaa la sheekaysan jidhay, orod adeer raaso meeshaan caawa dhan Xoosh soo qabo, halkaana hebel mara halkaan adeerow, meeshaas booskaagama bannaana. Arrinka kaloo ah Xooshii ninkii kaloo meesha ka degtay oo kaadinijaas ugu qorneed, war arrinkaas waa dhammaatay. Haddii gabar leelkasta wax laga sheegay, haddii mid ma jirtan wax laga sheegay, labadaba anaa raaligelin ka bixinana. Sikriyo, adigana inaa arrinkaa fasaxda ma ahayn, adaa laftigaaga qolkaaga laftigiisa.
Inaadeero aan kuu sheego.
In adeerow hadalkaa kuu dhameeyo dee, Sikriyow.
Ninka haye.
In adeerow noocaasna horta nin Sikriyo waa maqlaysaa boqor.
Inaadan ninkan oo saaran oonu Daahir wada haysano, wiilka Leelkasaa soo booday, gabdhihiinnii baa kala yaacayo, derbiga ka boodayo, lacag lagu iib wuxuu rabo ku hadlay. Ninkaasaa ka daba qaatay, waa ka daba kululeeyey, labadoodiina waa dejiyey. Arrinka aanu meesha ku haynaaba tatadiba gabdha ku saabsan anaa hadda ku
May maqlaysaa, may maqlaysaa Sakriyow?
Ha dhammeeyo.
May ay dhamee.
Inaadeero gabdhihii Daarood ee sii tahriibaya Daahir Calas ugu sii socdaa meesha lagu hadlayaa, hadday maqlayso Washington.
In adeerow, in adeer
iyo hadday sax tahayba, nin oo fiiri, ninka Daarood in loo xaniyo weynaado maaha. Lahaa baa halkaa fadhiya ka dhaansada Daaroodow.
Haddaba Sakriyow, haddaba Sakriyow, Haddaba Sakriyow, fiiri in adeerow, horta gabdhahu meel bay ku sheekaystaan.
aniga ha igu soo kala qabanin haddii.
Waa baxay, waa baxay.
Horta hadalka nooga baxday.
TV Igu sawir ani inay iska sawir ma ogola boqorka, ma ogola. Caawa wuu booday, jeegku waa booday, macsalaama tegey.
Reer dhanbaadii hooley boqorowtihiine. Horta Sakriyo, mid baan kuu sheegayaa. Nin gabdhuhu way sheekaystaan, ama ha xifaaltamaan ama gifta ha isku diraan. Sidaad adoo boqor inaad
War dameerki soo, war dameerki soo celi dameerki.
Ardameerki waa degtay, naga daa. Qof niyo naag wuxuu yahay la kala garanayno, habraha iyo gabdhaha dhex fadhiya 24-ka saaco credit In adeerow dee ma hadalkii daysan adeerow.
War dameerka caawan jaanis ku soo
Sakriyow, qof credit ka dhiganaya gabar Daarood baa qol la fadhiista oo giftii waxaas u raaraadiyaa, qof credit ka dhiganaya in adeerow, horta inaad halkaas soo saaratid adoo boqor Daarood la sheekaysanaysa laftigeedaa qalada. Dhaqankaana maadan lahaan jirin. Dhaqanka waxa kuu yeelay qofka quranka ah oo sharanshuurka ah oo la fadhiisatay. Sheekadaa markay bilaabanaysa haddaa qabanaysa halkaa maysa gaadheen. Ninkaa Xoosha wuu hadlay, qaab farsamaysanoo tuubaraac uu hadlay markiisa hore, laakiinse adiga laftigaaga waxa ku tiri warkaaga caddee. Adiga laftigaaga hadda dhiiqada dhex geliyay ninkaa, warkaaga caddee baa ku tiri. Asna meeshuu u socday baad u banaysay, wuxuu niyadiisa ku jiraan halkaa ka yiri. Ninkii kalena gabar bucaad u jaifiyey kamaada qaban. Haddaba inaad hawshaasi waa dhammaatay, laakiin Sikri adoo boqor Daaro sheeganaya, waxa gabdhaha yararka iyo 20 jirada Daaroodka la sheekaysta, qolalka la fadhiista oo qiimo u arka isaga waxa sharaf u ah gabar Daarooda qol la fadhiista, qolka 3000 baa daawanaysa, waa isaga sharaf u ah. Waxaa dhan uu raadinaya waa intaa habeen kasta heblaayo soo qabta waa Daarood, intaasuu credit ka dhex raadiya. Marka qofka noocaas iyo adoo qabiilka aragtay oo sharafta leh, boqor baa ahay, 24-ka sac halkaa la fadhiya inaad la sheekeysatid oo qol soo saaratid oo caaw dhaaba qof iisoo qabo kulahay. Sakriyow.
Haddaba in adeerow, hawshaasi waa dhammaatay. Labadaas nin oo waxay sirina hawshooda waa dhammaatay, laakiin Sakriyow, qofka dameerkaas dameerku dhalay adoo adoo la fadhiya, dameerkaas dameerku dhalay adoo la fadhiya, haddii lagu arka saanada haysa waa lagaa qaadaya.
No, War waa la isu jawaabaya, waa la
Ma maqlataa?
No, idhegayso, idhegayso. Marka aniga idhegayso, Daahir Calasow oo aniga qolkayga yimid baa ka sheekaynaysaa. In adeerow, kuwa intay raadsadaan one hour requestiga ugu jirayana kama hadli kartaan. Fuleeyin fuleeyin dhalay baa tihiin. Niyo anaa hadda idin leh, maba idin hooyadiin boqorka, hooyadiin iyo dhiladayda dhashay boqorka ka wasa. Dadkan boqorku aaba Daahir bay u heesayaan. Xaggeen aaday anigu? Hadda ku sheegaya inaadan dhegaysatay waa sheegay bax hadalka.
Ku socda.
Aniga da ahaan Cismaan Carab baa iga weyn, uma kuu sheegaya. Da ahaan Maxamed Cali baa iga weyn, da ahaan Jinni Bari baa iga weyn, Guuto Bari baa iga weyn. Intaba Daahir Calasow bay hor fadhiyaan. Sidee aniga ii oran karta Daahir Calasow? Anigu waa abtigay, anaa hadda kula niyow. Daaroodoo dhan hadduu waso niyow, gurigaygu soo gelaya Daahir Calasow, sababtoo ah Daaroodow aanu Daahir nacno oonu iska celinaa idinka kari la'ahay. Qolkanaan guubaabo usoo furtay anigu inaan Daahir iska celino. Sidee aniga ii
Waraa, ma maqlaysaa, Sakariyo?
Harab cadow, harab cadow maykan.
Daahir yuuna kuu imanin, annagana waa u kala dhuumanaynaa, waa u niikinaynaa. Waryaa, ilaa Daarood xalaal ah oo wanaagsan.
Warar Sakariyo, Arbal hadalka
Daahir Deenaadeer lama hadli karo dee, dhibka jiro fiiri. Daahir oo ma arkaysid qol Hawiyaha intuu soo furto qalad ku samaynayo. Daahir oo ma arkaysid gabar Hawiyaha intuu u taga qalad ku samay. Gabar Daarooda qol u soo furayso, ayadiibaa adiga lagugu bahdilayaa. Ma xaquuqdan aan ku siiyey iyo sharaftan aan ku sharfay asagii ini iska tag, adna aan meesha kugu hayaad aniga igu soo kala qabanaysaa.
Ma maqlaysaa, Askariyo, ilaa arrinta?
Anigow Sidaysiyow, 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 baa kelmadda aniyow.
Ugaas, intaasaan oranayaa, waaba kasii degaya, intaasaan oranaya.
Waraa, hadalka anaa idin ka soo horreeyey soomaha kulligiin horta.
Abwaan, intaasaan oranaya, waa kaaga baxayaa.
Inaa adeerow inaa adeerow aan kaa hormaro wax yar, Sudaysiyo.
Asugaa duuba. Abwaan, sii daahaya, wallahi waa bixi lahaay, laba kalma aan oran lahaa.
Haye, haye, ku soco waaye.
Waraa fiiri, Daahir Calasow maanta qolkiisaan rabay inaan ku abiyuuso.
Muud galbe. Muud gal.
Maxamed Cali iyo Cismaan Carab baa iiga soko maray. Ammaan alla boqoro, dhinacyadaa laga istaagay shumis. Waryaa, haddaba qolkaygaynan iman karin kuwa asaga la socdo.
Boqor, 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 waa boqor,
Inaraar
Boqor, hadalka noo daadiyey.
Boqor, boqor, waxa khaldan, boqor, waxa khaldan waa saxaynaa.
Hadalka ii daa.
Hadalka inoo dejiyo topicgii hore.
Wararta horta War waan salaamaya ilmaariyaal, waan salaamaya horta ilmaariyaal.
Maya.
Laba kalmaan meesha ka dhahaya. Mid waa mawduuca ninka la askari oo hadda ka hadlayo, midna waa arrintii labadii nin oo dhalinyarta ahayd. Horta labada nin oo dhalinyarta dee waxay isdheheen, waa isdheheen. Gabdhuhuna niyow waa sharfayin labada dhinacba, hadday Leelkasa tahay iyo hadday Bajeerteen tahay iyo hadday Daaroodka kala tahayba. Gabar horta meel lacay kuma leh. Taa labadii nin oo dhalinyarta ahayd waxay isku tuurtuureen baan uga soo noqonaya. Sakriyow, adigu inaad nimankaas dee haddii ay meel khaldan gacmaha geliyeen aad tiraahdo dee halkaa joojiya ahayd, oday baa tahay, in hortaada gabdha laba dhinac lagu aflagaadeeyo ma qurux badnayn. Taa intaasaan uga soo gudbaya dee lalansana waa ka
Anaaba lay rabo gabdhaha Daarooda derbiga ka boodayay.
Ii kaadin adeer, ii kaadin adeer. Tan mawduuca qolka aa ku haysaan baan usoo noqonayaayo. Hebel baa haddii Ilaahay ku idmayo iyo qabiil nin horta dee anugu haddaan maanta ta tago qof shaksiyan aan hoos fadhiisto, dee shaksiyadaydaa ku hoos fadhiista. Hadduu lalansay tagana, dee shaksiyadiisuu ku tegay. Hadduu nin kale tagana, dee inaad shaksiyadiisuu ku tegay. Horta waxaa gafina ku ah ninka la askariyo inta madal soo fadhiisatay inaad tirahda hebel shaksi iyo Daarood, nin waa gaf iyo foolxuma. Dee wax nin caqli iyo garaad lagu ku hadli karana maahan. Horta taa laftirkeeda bal ina ka qurxiya. Dee nimo weyn baan nahay, madasha aanu fadhinana dee hadalka aanu ku hadlayno hadal saameyntiisu yeelanaya ama meel hadalna meel dheer buu tagay, waa la dhagaxyo meel dhow ku dhacay. Bal taa laftirkeeda horta ina ka qurxiya waa qodob. Haddii dee shaksi la buunbuuniyo oo cirka la geeyo, dee wax walba uusan ahayn laga dhigo, dee inaadeer berrina dee inaadeer qof walba wuxuu meeshii unbuu kusii soconayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, ninka la yidhaha Sakriyow, inaadeer haddii aad arrin Daarooda ka hadlaysid ama Daarood dhexdiisa wax ku saabsan aad ka hadlaysid, dee inaad Daarood inta u yeeratay halkaa soo fariisid.
War maxayna ka khaldan dhe? Laakiin dee Daarood iyo shaksi baan isbarbar dhigaya, laftirkeedu waa gaf waana khalad. Ninkii de asagu shaksiyadiisa u gartay inuu meel khaldan fariisto ama gogol khaldan fariisto, dee naftiisuu ku matalaa. Sakariyo, haddaad gogol khaldan fariisatay, Ogaadeen kuma matashay. Anna haddaan gogol khaldan fariisto, dee inaad Majeerteen kuma matalo, Daaroodna kuma matalo. Xumaanta la iskuma matala, wanaaggaani qofku shaksiyan uu qabiil ku matali karaa. Anuu haddaan dee caawa xumaan ku kaco, Majeerteen beri bay iga yihiin. Adigu Sakariya haddaad ku kacdin, dee Ogaadeen beri bay kaa yihiin. Soomaaliduna niyo qof walba qabiilkiisa wanaaggu ku matalaa, xumaan kuma matalo. Taa intaasaan ka leeyahay. Marka qof yara in la wadwado oo aanu fiyuuska u badino, aanu anugu ka sheekeyno laftirkeeda baa miqaamkii magacii iyo qabkii reerku u lahaa hoos u dhigaysa. Marka nimay anugu waxaan kolley ku soo koobayaa, dee qof yaroo aan qofna wax iska oran karin oo nin raga markuu arko daaqadda iska tuuraya oo cararaya oo shaneeya ay afar gabdhood geesaha iska dhiga, 94 gabdhood ku dhex jira, deer wax magacii weynaa oo Daarood oo sharafta lahaa loo barbardhigo hebel iyo Daarood la yidhaahdo, gaf baan u arkaa. De haddii almina xataa wax la dhahaya, dee ree hebel iyo ree hebel waa caqli la garan kara. Marka maaragtay dee gogashana inoo qurxiya.
Waa yahay, odayaal baa na sugaya laba
Aan hal kalmo, laba kalmo, laba kalmo anigu.
Inaadeero idaa, inaadeero idaa, inta waa kala iloobaya, oday baan ahay, inaa adeero idaa. Okay, horta qolkan waxaan u soo furtay inaan Daarood ku cahayo. Run baan kuu sheegayaa inaadeer wanaag Daarood qolkan uma soo furanin inaan Harti ku caayo oon Mareexaan ku caayo oon Tanado ku caayo oon cid walba oo Daarooda ku dhooqaysto. Markay nimanku iga dhammaadaan na aan ku dhooqaysto gabdhahaan usoo furtay. Run baan kuu sheegayaa, Daahir Calasow baan caayayey iyo beeshaa Harti. Anaa hadda runta kuu sheegaya inaadeer, anoo sidii ah buu Daahir Calasow soo galay. Daahir Calasow baanu googoosanaynay. Halkaa wiil baa soo galay Majeerteena iyo wiil Ogaadeena. Labadaas nin baa ugu horreysay. Labadii ninee soo gashay, nin walba Daahir Calasow waxay ku bilaabay. Waraa gartu waa loo islaandee, 1000 qof baa la daawanaysay. Nin walba Daahir Calasow buu ka dhaansanayey. Halkaa wiil baa soo fuulay tanadaha, wuxuu yidhi: "Nin Daaroodku isma saarna, waxa laga dhaansanayo oo hadday maxay noqoto sheeg." Nin caddee baa ku idhi, anagoo ka duulaya inaan waxba la ii hoosgelin. Inaadeerow, Majeerteen buu ku raftay. Xaq wuxuu u leeyahay inaan ninkii kala siiyo intuu ninkaa yidhi uu yidhaahdo. Inaadeerow, arrintaasi taasay ku timid. Waxa weeyaan annagu Daarood baanu ahayn, canaan tol baan waday anugu oon meeshaan u imid. Midna inaadeerow waa jirtaa, wiilka Majeerteen ee markuu ninkaasi wax gacmo gacmeeyey xanaaqaya waa qaldan yahay, ninka la yidhaha Kaadimijaas, sababtoo ah Daahir oo intuu ninkan sameeyey in ka xun samaynayo wuu la fadhiyey. Inaadeer, gabadhii inaadeertii ahayd ee qolka iska lahayd wuu difaacayo, wuu ag fadhiyey. Daarood xaniyo weyn baa meeshan arg inuu muud iga gala diinta aabi. Daarood xaniyo weyn baan arkaa, waxaasaana diidanayay. War Daahir baa cadowgeynaa, Daahirna naguma soo duuline, Hawiyaa nagu soo duulay oo gabdhaha iyagii baadilkooda lacag ku bixinaya oo luuqa intay u galaan la soo hadlaan Daahir u keenaya. Daaroodow, cid idinma caayayso, cidna idinma laynayse, dhaqaalaa laidinkula dagaalamaya iyo shukaansiye. Suudad soo xirta, nin walbow saddex gabdhood soo xaree, nin walbow saddex gabdhood intaad soo xarayso qolka Zakariya oji ken giftaradan Ogaadeen ee wada tiki iyo cimaamadaya ee kursiga maralibaaxa la dhacayo, ha lala dhaco ninka gabdhaha Daarood Ismaaciil. Maalin kasta gabar aan dhib haysanin baanu 5 milyan ku dhufanaa. Inadeer, waxaa marka meesha usoo furtay canaan ah, war raggaba lacag baanu siinaaye, intaanu ragga lacag siinayna baa dumarka iyagii kala fakadeene, aanu lacag iyo shukaansi ku dagaalano. Maanta waxay maraysaa heer uu yidhaahdo kan Dhulbahanta deji, la deji, kan Dhulbahanta deji, Warsangeli deji, Ogaadeen deji iyo hees xabiibi bay maraysaa. Intaa fiir, waa dagaal qabow wey oo dagaal inagumeeda. Daaroodow, dagaal inagumeed baa socdee, gobonnimada naga daayo unbaa leeyahay anugu. Hadalkaygu intaas oo
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Aan israacsano, aan israacsano. Waan siinaynaa.
Halow.
Maya,
Halow, halow, anaa kaa horreeyey saaxiib, nin baa marka hore iga qaatay, maxaa khaldan dee?
Soo xir inaadeer.
Inaadeer, horta waxaa weeye Sakariyo, horta waxaad ka hadashay qaybi waa fiican tahay, waana sax. Dadkuna uurkooda iyo afkooduba hadduu isleeyahay, meeshaan waxyaalo badan baa Daaroodka u hagaagi lahaa. Daaroodku wax badan baa ka khaldan. Waa dad qarriban oo ayagu iscayrsanahaya.
Weliba mararka qaar waxay sameeyaan.
Hadda haddaan gabar soo qabto Irir Samaalaha giftirada daawan way daawanayaan, ubax kuma dirayaan.
Maya, fiiri, horta waxa weeye hadaayi baa taa ka hadlaa igu celini.
Nacala.
Balaayo ku soo qabsan.
Daaroodka ugu yaal.
Balaayo ku soo qabsanta yaala ku orana day. Horta waxa weeye wuxuu ku leeyahay soo qabsan waa inaa gabdhahan iyo marka hore inaa shaarica soo fariisisid waa inaa 200 oo kiilo diyaana haa.
Dee laga laga daa Haram Cadow.
Horta waxa weeye Horta maya, ilma adeeryaal, horta anigu hal midaan leeyahay, halka mid oon leeyahay baa waxay tahay, horta anigu waxaan aaminsanahay hadda Washington wuxuu ku yidhi hadaayatu kula hadlay, wuxuu ku yidhi adoo boqorkii Daarood ah inaad qof boqor isku sheegay aa meeshaa soo fariisid maaha, may inaa amarkiisa qaadatay ahay. Wuxuu ku yidhi inaad samaysid bay ahay. Adiga laftigaaga baa caasiya.
War hadda ninkii ma joogaa? Hadda ninkii ma joogaa? Sooma degin.
Sababtoo ah boqorkan horta soo asagu ma soo samaysan Washingtono. Sakarioji yaa soo sameeyey horta? Waa made in Daahir Cali soo weeye. Marka boqornimadiina waad u ogoshahay, waxaanad leedahay ninka maxaa muxuu kuu amrey ama inaa boqornimada u di isma raacayso.
Abwaan, adaa ku watee horta inaan isku muuqano maaha.
Waayahay Haram Cadow.
Arrinta aan qeexe, arrinta aan qeexay
iyo hooyada
Maya,
Arrinta inaan qalaan rabaa oo xaqiiqada taabsiiyo.
Wallaahi
Iyo dagaal sokeeye ha inagu furinina. Arrinta inaan qalaan rabaa oo idiin qeexo.
Horta siga dee, siga dee, Dagaalku sidiisaba waxa
Dagaalka sokeeye ha iga dayo.
Adiga futadan weyn ha igu soo kala qabanine.
khaldan baa
Daahir Calasow iyo Hawiyaan ka tashaneen iyo Irir Soomaaliniyo.
Kamaa tashanayn, kamaa laa tashanayn. Wallaahi oo bilaahi, horgalka ugu weyn oo Daahir Calasow uu soo sameeyey qolkana waxaad usoo furatay inuu kuu yimaado, waanad ku soo ballanteen. Wari ayaad u sheekaynaysaan horta? Waayo qofkaad u sheekaynaysaa.
Hadda hoos iiga deg Hadda hoos iiga deg marka, Haram Cadow. Anaa Majeerteen, anaa Majeerteen iyo hooyadaaba wasa, iga deg marka kalab iyo
Haye, soo
Inaanow Sakariyo, Sakariyo, ma maqashaa inaadanow?
Nacala hooyada ku yaal iyo Majeerteen.
Sakariyo, Sakariyo, ma maqashaa inaadanow?
Anaga loo hanjabaa adeer, wiil bareeraan ahay anugu niyo markaan aan darro maaganahay anaa bareero waryaa.
Boqor, ma maqashaa Sakariyo?
Horgal baata hooyada silkeed ma horgala orod Majeerteenka Daar.
Inaad yaro, ma maqashaa dee Sakariyo?
Haa.
Inaad horta xanaaqa iyo carada iyo dagaalku iyo Iyo isqabqabsiga iyo kala shakiga iyo tuunka dhexdeenna ah horta waxba inoo hagaajin mayo.
Edeb darana.
Horta ha laga gudbo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa inaad yaraykaade.
iyo Daahir
Qodobka labaad waxaa weeye, salaad walba siday kuu qabataa loo tukadaa. Markaad golo joogtid oo aad rabtid inaad wax daweysid, waxaa keeni kara cunfiga iyo kala fogaanta iyo isku dhaca waa laga fogaadaa. Dadkuna caqliga inuu u shaqeeyaa loo baahan yahay. Golahaan hawl baanu ku haynaa. Hawsha aan ku haynaana waxaa weeye dagaalkan dagaal shaanshiyeedka ee foosha xun ee dhaqan xunka hadda xaggooda uu ka yimidna aanu qalmin, Daaroodna aanu qalmin, sidee loo daweyn karaa weeye. Horta qodobkaasaa ugu muhiimsan in laga wada hadlo. Inaan annagu isku muuqmuuqanno, qof Daarooda meesha ku caayo, gabdho Daarood la caayo, aan is aflagaadayno, anu arrintaa waa ka soo horjeedaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye aan rabo inaan anu Daarood fariinta aan faraya waxaa weeye, Daaroodow, khaladka aad leedihiin markaad garataan baad wax sixi kartaan. Qofku khaladkiisa ilaa uu qaato waxba ma sixi karo. Khaladka koowaad Daaroodku leeyahay waxaa weeye, qof wakti la geliyey oo dhaqaale la geliyey oo qol loo soo furay oo 300,000 kun, 3000 oo qof daawanayso oo lacag la siiyey oo wax tabanayeyna markii hore qabiil ahaana laandheeranimo u dhasho, laandheernimadiisa ay u geysay in la maamuuso, ninka inta u taga raba inay u garowdo ama uu u garaabo oo mawduucii iyo barnaamijkii waktiga uu geliyey oo soo dhistay intuu baabi'iyey inuu isaga u hoggaansamo, nin qofkaas waa khaldan yahay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa gabar shalay la cumaamaday oo wax tabanaysay oo qol loo soo furay, 3000 oo qof daawanayso oo intaasoo kun oo lacag ku socoto. Nin baa u tegaya, gabadhii buu caayayaa, intii la rabay baa laga helayaa, gabadhii asaga baa laisku dhufanayaa. Waxaa gabadhii loo tusayaa in qabiila daba joogto, inay dembiilo tahay, inay dhibban tahay. Kabacdina gabadhii waa kusii ciriqsanaysaa, wixii bay sii wadaysaa. Arrintaa horta waa in la joojiyaa. Gabadhan waa in loo tusaa oo loo sheegaa laandheeranimadeeda Iyo magaca ay ka dhalatay iyo haybteedu inay wax ku heshaye. Hadday cid kale ahaan lahayd waxaanoo magaca iyo waxaanoo lacaga iyo waxaan daawashaa inaysa hesheen. Kow waa qodobka koowaad Daarood ka qaldan oo in la saxan loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa way rag ba hadda waxay ku taliyeen in gabdhaha Hawiye ah la raadiyo oo la bahdilo oo Hawiye laga horgeeyo oo lacag loo diro. Anu ma qabo, waxaana u qabin gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Daarood annagu si baan u ilaalinayna. Gabadha Hawiye hadday xumaan aanu annagu la raadino rag la mida qofkaas, waxaan noqonaynaa dadka xumaanta la raba kuwa Daarood, maadaama aanu qabiilo sharaf leh oo gabdhaha ilaaliya oo dhaqanka ilaaliya oo ummadda cirdigooda iyo magacoodu inuu wanaagsanaado yaqaan, dagaalna yaqaan, nabadna yaqaan aanu nahay. Waa inaanu gabdhaheenna dadka tusnaa inay laandheeran yihiin, lacagtaan ay qaadanayaan inay baa tahay. That's it. Qolalka ay joogaan ayaan la tegin oo lagala doodi oo lagu maamuusayo. Dad baa u shaqaynaya, ummad baa u raran.
Lalaseeyo, fiiri, lalaseeyo, waa ku dhegeysta. Ah, soo dhamay, soo dhamay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dad baa u raran.
Hooyada iyo jileeca tahay.
Ilaa hore aan dhameeyo kaadi. Dad baa u raran, ummad baa gabdhahoodii hoos fadhiya lacag u diraya, 3000 oo qof qolka u keenaya, u raxlaynaya. Laandheeranimada ay muujinayaan horta arka, ha arkinina. Waxa weeye ninka la fadhiye imise gabdhooda Hawiye oo codkar oo laandheerada baraha bulshada jooga $1 loo diraya maaragteen. Gabar Daaroodoo la wado xidigaha maraysa in idinka laydinku uleeyo inta qolkii ugu tagtaan aad la doodaan, inaan adeer anugu qalad baan u arkaa. Qolkeeda ha shidato, ha laandheerayso, cirkaa ha marto, waxay rabtaa ha samayso, hala doodinina, hana u teginina. Magaca ay haysatay, sadarada haysatana ha kaga ciyaarinina, hana caayinina. Maxaa u caayaysaan? Niyo dhaqanka ha la fahmo. Anu qodobkaasaan Daarada ku tirsiinayaa, halkaa kaga gudba. Gabadhaanu gabdhaha u dulman, gabdhaha u dulmanna annagu dulmihi mayno. Horeyna u socdanay, waana salaamayaana.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaada Cumar oo intaan idhaahdo lalaseeyo mid baa kuu sheegaya. Qolkaasaa soo furtay nin ogaadeenana anigu oo Daarooda Daahir Calasow iyo dadkii hoos joogay iyo intii raacsanayd dad waa la wada arkaya TikTok. Waryaa wiilka asagoo abti loo yahay abtiyadii caayay baan ahaa niyow oo aanan weligay samaynin. Halkaasaan soo fuulay Daahir Calasow qolkayga anoo caayayuu soo galay, waa soo qaaday. Saddex nin oo Daaroodaanu ku caayaynay 12-ka shalay iyo 12-ka maanta Harti buu caayayey ninka la yidhaha Daahir Calasow. Hal mar ogaadeen afkiisa lagama hayo iyo Absame. Intaan u fuulay baan la caytamay, waa lay dejiyey, waad ogeyd. Anigii baa madaxa dhulka laygu dhuftay. Iyadoo ay sidaa tahay oon qolkaa soo furtay oon Daahir Daarood kama dhexalli kartid leeyahay halkaa oo uu iska tegey intaa hadal u diiday baa tegey, intaa hadal u diiday baa anigii fiiri waryaa anigii baa laygu soo kala qabanaya, horgal baa tahay lay leeyahay. Hal eray Daahir Calasow lama dhihi karo, hal eray wiilka Harti ee ama Dhulbahante ama Majeerteen ama Daaroodka kale Mareexaan ama Leelka saa ee Daahir la joogo hal eray lama oran karo. Anigii baa futo weyn laygu soo kala qabanaya.
Waayahay, ma maqlaysaa ninka la oran jiray Sakariyo? Marka adaan kuwa kusoo qabsaday.
Waraadhi Cumarow, waa lagaa soo horreeyay daykayd haddaa soo kordhay dafowkadaade.
Daarood meesha Daahir
Inadeero ma isiisi anugu waa wax lama qaadan.
Maya, anigu laba kalmaaba Sakariyo weydiinaya.
Daahir Calasow iyo Irir Samaalaa laga dhaansanay, ma dhaansanaysaan mise hoos baa idin geynayaa?
Sakariyo waa la dhaansanaya, Sakariyo waa la dhaansanaya. Cumar, laba kal Laba kalma keliya leh.
soo kala qabanina.
Sakariyow, su'aal baa ku weydiinaya. Hadda adigu boqorka Daarood baa tahay, asna wuxuu sheegtaa boqorka Irir Samaale. Haddaba boqorka Daarood adigoo ah, ma qaadanaysaa inta halkaa gabdha aad soo saaratid Hawiye ah inaad dhahday Daaroodoo gifti ku garaaca? Arrinkaas adigu ma samaynaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Daahir Calasow inuu credit ku raadinayo gabdhaha Daarood baan lacag u diray aba sharaf uu ka raadinayo, waxaa kuu caddaynaysaa in adeeroo qolalka uu lacagta ku aruuriyo Hawiyuhu way ku tartamaan. Hebel baa gabar Daarood gift u diray, waxay u arkaan qiimo weyn bay u arkaan ayagu. Mideeda kale, asaga qolkiisa 24 saac wuu furan yahay. Waxa soo qabsadaa oo lambarada hoos ku soo qorto tuugsada giddi waxay dhaheen Xamar baa joognaa, waa Hawiye. In adeero ninka garan waaya gabadha tuugsanaysa in adeertiisu wax u diri waayey, credit ka raadinaya gabar Daarood baa wax u dira. In adeero halkaas anigu wax weyn oo laga sheekeeyo ama qaybo loo yeelo wallaahi baan u arkin iyo bilaahi tallaa. Adigu hadda ma qaadanaysid.
Ilaadeer maya, taa gogosheeda ay leedahay Daaroodoo maxaynu ka samaynaa waa ka wada hadli karnaa, laakiin inaan taa aniga la iisoo fuulo qolkayga lay caayo anoon No, no, ma
Sakariya, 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 reasonka lagugu caaya kuu sheegaya inaad haddaba haddii dad wax kaa sheegeen.
Daahir Calasow anaa ka gusweyniyow, waana gelinaya ninkii hormaraniyow.
In adeer dhegeyso, in adeer hadda Sakariya, hadda waxa lagu qabsaday kuu sheegaya, qolkaas arrin Daarood baa kaga alisay. Ninka aa ka sheekeynaysadna qolku kuu dhex fadhiyaa arrinkaas hadda inaad adigu laftigaas.
Asagaanu caayaynay niyow, asagaanu caayaynay.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, Sakariyow.
Saddex nin baanu ku caayaynay, sababtoo ah haddaanu asaga qolalkooda ugu tagno, gabar in adeertaabaa ku dejinayso, nin in adeerkaabaa ku dejinaya. Halkaasaanu saarayn saddex nin oo Daarood oo Majeerteen iyo ma garanaysaa Ogaadeen bala baanu ahayn, laba nin Ogaadeen Majeerteen. Daahir baa la wada caayayay, dadku waa wada arkayeen, 900 baa saaray. Haye.
Ma maqlaysaa, Sakariyow?
Daahir baanu halkaa ku caayaynay. Maxaa keeni kara marka in waryaa
Sakariyow, fiiri.
Lagala taga dee.
Dee waayo hadalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ii kaada marka war horta
War yaa Ilaahay yaqaan, maxaa dhacay?
war Maya, ka leexo, ka leexo, somaa soo kufin.
Inaad dee anuu isi hadalka waa ku xigay.
Cumarow, maya, ukaad Cumarow, waan kaa horumaraya. War horta aad baan idin salaamaya. Waxaa weeyo, war horta halkaa waxaan usoo galay oon usoo galay annagu inaan dameerkii dameerku dhale ee meeshan ka degay inaan tunka ku dhegno halkaan ku micnihii Ilaahay baa dami noogu soo riday. Anu caawaan habeenkan jaaniska ku helay koobaad bay ahayd, waan gaadayo, jaanis baan ku gaadayay. Niman yahow, micnihii Sikriye wax dembiya oo uu leeyahay iyo wax lagu eedeeyo iyo wax dabada loogu qabto ma aha, midna ma jiro. Ninkaa ninkii tuugaa ee eygaha ee dameerkaa meeshaa fadhiyey, ninkii ka xidhan lahaa Sikriyu ka xidhay. Inaad iraahdo dee waxaa waa qalad. Kii Daaroodee asaga la rabay inuu ama wax ka sheego ama meesha uu ama hadal toosan uu ka qaatana, kii Majeerte, kii Leelkasana, kii Majeerteen buu ka xidhay. Niman yahow, waxaa hadee waa dhaqan xumo waxaa idinku aad wadaan ee micnihii dee aad ama hor ama Daahir hayna wato ama Daahir u waxeeya. Niman yahow, waxaa annagu kuma jiro wax dhaqan xumaad meeshan ka wadaan. Dad siiba annagu waxa na gubaya waxuu ninkaas samaynaya ee dhaqan xumada ee aaloo sumantiin wey. Haddii micnihii ninkan aad iska daysan oo banaanka ka marteenna oo micnihii uu reerka ka soo adkaadeen, inaad noo sheega. Waxba Sikriyayan Sikriya waxaynina Daahir baa halkan fadhiyay ma wasta iiga ninka ma wastaan, maya, ma wastaan meesha ku dhex wastaan. Maxaad ka soo maxaa idinku dhacay? Nin walba maxaa biyo qabow lagu shubayaa? Dameer baa meesha inii saarane. Wanimaya horta aad baan ii salaamayaa. Dad ninka dameerka iyo dhaqankiisa iyo wixiisa annagu kuma jiro. Niman yahow, dadka waxaa ninkaa ku taageersan ee waxaa hoos ordaya ee aan micnihii aan ficil lahayn waxna lahayn, ilmaadeerayaalow, magacaabaa inaga dhexeeya, aan kala goosanno habeenkan caawaaba inoo kala gooyo, bartanka inoogu dhufta. Waan ku salaamaya.
Waraa Sakariya, horta waa soo noqday.
Horta ninka la yidhaahdo abwaana ma qaataa?
Ina adeero, hal mid aan dhaho, hal mid aan dhaho.
Haye.
Arab cadow.
Horta Maya, maya, kelmad baan ku dhahaya.
Inaadeerow. Wayaa Qolkayga igu ixtiraamto weeye ima.
Maya, horta waa kugu ixtiraamayaa niyo, xanaaqa horta iska daa, meesha waa la isku shidan karaa. Odeynuna waa
Ma kaa yeelayo horgaldi.
Maya.
Anoo ka dhiidhinay qabiilka Daarooda oo halkaa
Hal mid horta hal mid, maya, maya, hal mid iiga jawaab. Qofkaas hadda laga hadlayo qol uusa kalsooni ka haysan oo uuna wuxuu doona ka samayn karin, inuuna imanayn joogina karin moogta oo xitaa hadalka bointiga looga helayo uusa sugi karin. Haw, see baada ku ogay intaasaa TikTok wada joognay?
Okay, aan kuu jawaabo.
Xagee ku aragta ninkaan oo caadi iyo xaniiya meel dhigta Goosan karaa?
Inaadan fiiri. Inaadan fiiri, ninkan maanta markuu Daarood oo dhan isugu yimid qol Dhulbahantuu saaraa, wiil Dhulbahanta oo Darwiish halgamay la yidhahdaa la joogay. Kan geri koomba miya ahaa, tuur laangaab waaye, kan yaa waaye, Dhulbahanta laga tuur, waa waalan yahay, dhag dhulkaa la geynayay.
Hadde haa.
Markuu dee hadalkan ku dhameeyo, markuu ka tegey qol Majeerteen buu tegey, dadkaa laga tuurayo waa loo niikinayay. Markuu ka tegey mid Warsangeli buu tegey. War anugu halkaasuu ii saaran yahay, waan caayayaa, wuu ila fadhiyaa. Adigii baan ku soo qabto inaad arkaya maad adigu saqajaankan meesha ii saaran ka dhaansatid. Maxaa anoo walaalkaabaad macnaha anaad jila Xamsaad caayi taqaanaa dee, ra-iisul wasaaraha Xamse baad caayi taqaanaa, laakiin Daahir iskama celi kartid dee.
Aniga horta fiiri, ina adeer, horta Xamse anigu ma caayin. Haddaad aragtay nin Majeerteen oo caynayana aniga maahan. Midda meesha soo gashaa waxay tahay, warniyow, ninkan qol mideeda kale nin baa hadda wuxuu leeyahay jaanis baan ku goobayay, Ilaahay baa ka ma qof xuna oo cararaya oo qof inuu inta soo isticmaalo Qofkaa tuur iyo deji dhaho maahane. Hay studio ya aan inuu qofkaa tuur iyo magaciisa yidhaahda maahane, aan xaniiyo uu meesha ku fadhi lahay. Mideeda kale, anigu waxaad ka xanaaqday waa ogtaa. Ah, boqorka isagaa soo sameeyey baan ku dee saa ku soo sameeyey in adeero been baa taas intaasaad ka xanaaqday.
Kaagii marka ma ayayda baa soo samaysay reer Maxamuud ku dhalay yaa soo
Dee horta dagaal horta xanaaq maxaa horta fiiri.
kabtan waaya Waaya.
Maya, maya, maya iyo yes.
Kabtan Ayuub aan ku jawaabo. Kabtan Ayuubna waxaa soo sameeyey Balwaan oo Abgaala iyo ninka la yidhaha Idris Bebo oo Cayna. Kaygana Daahir baa soo sameeyey, waana kaaga awood batay, adeer.
Way laadheeraa tahay, laadheeraa tahay, anigu ilaa laadheero tahay waan ku ogolaa.
Isii marka Abwaana isii marka waaye waqti badan baa siinaya.
Laakiin laakiin wasi kaama yeelayo, horgal ima oran karaysid, run baan ku sheegayaa. Haddaa horgal i tiraahdo shahaada
Waayahay, may maqashaa ninka la yidhaha marka ii sheeg ee sakri.
Anigu qol walba oo qofkaa joogo qol horgal baan u aqaanaa, mana u iman karo qol laandheeraa.
Inaadan Qolalkiina u badan kumana qabsatida kayga maanaha.
Waaye.
Dee waa horgallo, qol kastoo joogo horgal baan u aqaanaa. Qol kastoo joogo.
Aniga maya Kuwa majeerteenaya u saaran yahay soo deji.
Abwaana naga taa marka. Hore anuu sakri maqlaysa marka sakri maqlaysa abwaana ii kaadi
Dee horgallaan u aqaanaa dee.
Majeerteen baa la shaqaynayaba in loo tago majeerteen baa ka dambeeyey.
horta. Horta Sakri landheera tahay, saddex qodob baan ka hadlay, saddex qodob si fiican u dhegeyso. Horta ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hadalkiisaba maalin dhow waa la daynaya in wax laga sheego, in la dacaayadeeyo, faraha laga qaadi doonaa. Taas horta waa intaas, sababtoo hadalka in wax laga sheego aad bay inii dhibtay. Marka maalin dhow cid wax ka sheegaysa baa arki maysaa. Marka taa horta waxa weeye ra'iisul wasaaruhu haddii wax laga sheegana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Awalba wax lagama sheegi jirin hadda.
Cumarow Cumarow waa nin ogaadeena oo reer Cabdillah, waxbana kama sheegi kartaan sida caadiga ah.
Maya, waaba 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 kuu raaciya, waxaan ku yidhi maalin dhow waxba lagama sheegi doono, saasuu sharaf ku lahaan doona insha Allah.
Haddaad ka sheegtaan waa dagaalamaynaa.
Ma gartay? Taa horta waa taas. Taa markii laga soo gudbo, saddex qodob baan kaala hadlay hadday ay fahmaysid. Horta qodobka kowaad inaad yar aan rabo inaad horta ninka kan ee aad ka hadlaysaan horta ininkaan buubuunaya daaroodka dad daarooda iyo wax sir ka hayo oo uu fara ka haysto baa horta buunbuuniya ee oo jifi walba iyo qoys walba iyo qabiil walba leh. Marka realitiga laga hadlayo ee qol uusan kalsooni ka haysan ousan fara ka hayna ma tago. Taas horta waxa weeye aniga kan Cumar MJ baa la yidhahaa, 17 jeer baan qolkiisa ugu dhacay. 3 minute qof wax iskama oran karo, cidna lama doodi karo. Midna waa kuu sheegaya, waxaa tiri Majeerteen buu wax ka sheegay, waa sax, Majeerteen buu wax ka sheegaado. Majeerteen wuxuu wax uga sheegay waxa weeye inaad ira afkiisu wuxuu ku hayay toddoba awayaashii dile, ceelashayadiiba haystaa, barkadahayagiiba haystaa. Marka waxa weeye nin awood waayey oo gurigiisii la haysto oo ceelkiisii la haysto oo awowgii la dilay inuu gabdha caayo oo uu naf gabdha ka raadiyo, gunnimo annagu cidna kulama tartamo. Ninka annaga wax isa kaaya oran kara ee su'aal qof oran kara bareeru qolbu intuu soo furtaba aan ugu tagna. Laakiin nin maalin walba ee baahi hadduu wax siinayo oo cid ay baahi jirto, niyo YouTube-ka waxaa ku jira 3 bilood ka hor adeerkiisa oo yahay oo ku hayo Daahir Cali Sowan adeerkii ah haddeer ah wuu diraya oo baahan oo wax loo qaaraamanayo, Ceelbuur bay ahayd. Marka nin adeerkii oo wiil xanuunsan wato tabcaana wax siin waayey, adeer cid kale wax ma siinayo. Ee annaguna gunnimo cidna kulama tartano, daaroodna kulama tartamo. Annagu intaanu qol soo furanno oo gabdha u yeerno oo aanu qabiilka aan magacyo u bixinno oo aan libaxyo ku garaacno oo walaal waxaas inaad iri annagu waxaanu aragnaa gunnimo. Gabdhuhuna qabiil male. Adiga hadda hooyadaa waxaad ugu tiri waa Habargidir, aniga hooyaday waa Dir, ma maqlaysa? Caruurtayda waa reero kale, kuwa kale waa reero kale, gabdhuhu meel walbay joogaan, adigu sidoo kale, ma maqlaysa? Ma aha inaad macaana gabdhuhu wax kaftan galaama. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa sharaf iyo waxa weeye ka hogay. Marka nin gabar googaradee 24 hours ku hoos jira, in adeerow macaano, annagu gabdhaha ma hoos galno, annagu gabdhaha naf kama raadino, xiniya kama doonano, googaradeeda ma hoos fadhiisano. Gabdhuhu annagu sharaf bay noo leeyihin. Gabadhii caroonaysa iyo gabadhii nin kale aadaysan dee inadeer macaana annagu gabdhaha annagu xarga kuma sino, guri walba iyo meel walbayna joogaan. Taa in hortaasaan kaa leeyahay. Laakiin waxaan ku yidhi annaga ninka kan waxa uu noo haysta isaga iyo reerkiisaba waxa weeye 4000 oo sanana waanu gumaysanayn, maantana ilaa hubyaanu dul fadhina, dekad ma dhisan kadhib baan ku idhi. Ayraboorkiisa Cabdullahi Yuusuf baan u bixin, barxalayba ku yaallaa, waa abtiyaasha, kama degi kartid baanu ku nidhi.
Isagaba ooyi inadeer macane. Marka waxa inadeer macane, annagu inuu nacaayo waanu ognahay, taasuna waxaan kaalaya taas.